Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa. Marka xiga waxaan rabaa inaan si kooban horta u cambaareeyo xasuuqa iyo tacadiyada maanta iyo shalayba ka socday magaalada Baydhabo, taasoo runtii ah ayaan darro, iyadoo kusoo hagaagaysa xilli abaaro ba'an ay ka jiraan, biyo la'aan, gurmad la'aan dowladeed, mid state iyo mid caalamiba. Shalay dabcan wixii ka dhacay ma ahayn markii ugu horreysay, marar badan bay dhaceen. Maamulkaasi runtii isagoo markii horeba ku yimid ismaquunin iyo kursi dhiig lahaa inuu ku fadhiyo, ayaa haddana waxa uu si bareera saddexdii sane ee sharci darrada u geysanayay dilal, xadhig iyo caburin joogto ah. Xataa ad arkaysa in siyaasiyiinta ay ku jiraan xildhibaanada safarada ay ku tegayaan Baydhabo lagu mamnuucay, dadka rayidka ahna canshuur iyo dhibaatooyin lagu soo rogay. Marka waa ka xumahay sidoo kale in dowladda federaalka ay ka aamusan tahay xitaa inay ka hadasho tacadiyada maalintii labaad socda. Waana mas'uuliyad darro dadkay mas'uulka ka ahayd in sidaa loo dilaayo, loo barakicinayo, aysan dan ka lahayn. Marar badan baan ku celceliyey, dowladda federaalka haddii dalka dhan xukunto waa inay ka hadashaa arrimaha bini aadanimada ee dalka ka dhacaya. Ma aha inay Villa Soomaaliya keliya xukunto, ma aha inay tahay haddiise ay xukunto. Dabcan anagu kuma eedeyno. Marka intaasaan kaga xarayaa. Runtii dad badan baa dhintay. Lafta Gareenna dagaalkan sida dadka ay sheegayaan ma aha dagaal u dhexeeya dad rayda iyo dowladda. Dagaalkan waa dagaal siyaasadeed oy dowladdu rabto inay ku caburiso dadka siyaasiyiinta ay kasoo horjeeda kuna dhibaatayso. Marka wixii shalay ka dhacay eedeeda waxaa qaadaya madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen oo hadda weli magaalada Baydhabo ku sugan, xasuuqana geysanaya.
Waa gartay, laakiin eedda dhan hadda waxaa dusha kaga tuurtay madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Baydhabo waxaan ognahay inay tahay magaalooyinka ugu nabdoon marka loo fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya. Marka xitaa wasiirka xanaanada xoolaha soo qeyb ka noqon karo dagaalkan hadda ka socda magaalada Baydhabo?
Marka aad ka hadlayso magaalada waa nabdoon tahay aad leedahay, dabcan magaalada haddiiba mar caburin buuxda oo dadka shacabka iyo siyaasiyiinteeda lagu hayo, marka ma aqaano nabadgelyada aad sheegayso. Magaalada dabcan waxaa ku sugan madaxtooyada uu madaxweyne Laftagareen haysto iyo daafaheedaba ciidamo Etoobiyaana. Dadku waa habaysan yihiin. Maanta waad arkaysaa inay isku dhacyadan ay hubaysan yihiin oo dadku qoday lasoo baxeen. Horta magaalada nabdoon ma jirin, waxaa jiray magaalo dadka lagu caburinayo, maamul keligii taliya ah oo dhiig ku yimid oo dadka xasuuqa, oo weliba xasuuqa keliya aanan oo sii dheereyna ay xoolihii iyo wixii dadka ka wada dhexeeyey oo dhan si hoose asaga iyo heerkiisa hoose ay isku safeen. Hadda waxaad arkaysaa ciidamada dagaalamaya, kuwa booliiska haysta yihiin isaga iyo waxa ku jifada ah hoose. Magaalo dadka ay wada saman yihiin, waa nin usoo tafaxaytay inuu dadka ku gumaysto meesha. Waxaana Ilaahay ka baryahay inuusan muxuu ahaa dreamka beenta ah rimoobi doonin. Marka dagaalku hadda qof ku magacaaba ma jiro, waa kacdoon guud oo shacabka ay kaga dhiidhinayaan gardaradan iyo xasuuqan joogtada ay soo noqnoqday oo ay dowladduna ka aamusan tahay, internationalkuna ka aamusan yihiin. Marka waa kiil ka qayb yihiin, laakiin si guud dadka magaalada Baydhabo ku wada dhaqan oo aan kala sooc lahayn marka laga reebo inta naxariis laawayaasha ah kan dhigyacabka ah.
Waa gartay xildhibaane. Ugu dambeyn, annaga hadda ma hayno dagaalkan inuu yahay dagaal kacdoon shacbi. Waxaan ognahay inuu yahay mid siyaasadaysan. Marka ma la dhihi karaa waa dagaal abaabulan, ama Muqdisho ha laga soo abaabulo ama meelo kale ha ahaato, oo la rabo in lagu carqaladeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta Baydhabo?
Horta aniga waxaan hadalkayga ku bilaabay inuu yahay dagaal siyaasadeed. Dagaal siyaasadeedna dabcan marka uu yahay kacdoonku qayb ayuu ka noqonayaa. Waxaa magaalada ku sugan guddigii Anigu aan dabcan aqoonsanin guddi kusheega doorashada ee Cabdikariin hogaaminaya oo 2 maalin ka hor tegay. Waxaa kaloo aad ka warhaysaan in Zoomka ay ku wada hadleen waqti sii horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saddexda maamul ee xisbigiisa ka tirsan oo uu Lafta Gareen ka mid yahay. Waxaa kalood xasuusataa in muxuu ahaa golaha gudoomiyuhu, Gudoomiye Cabdikariin, uu sheegay in doorashada golaha deegaanka oo ay la jirto xildhibaanada stateka la qaban doono, taasoo xataa madaxweynaha iyo tiimka isaga JSP kala tirsan oo saddexda maamulba ay ka biyo diideen. Marka horta waxa meesha ka socda waa siyaasad. Waxa uu og yahay Lafta Gareen in guddiga uusan u imaanin waxaan doorasho ahayn. Marka si horta marka uu tuso in magaalada aysan nabad ahayn looga qaban karinna waa ujeed gaara. Taasna Saransoor oo xildhibaana oo asaga uu ka hadashiiyey baa ka hadlay oo yiri inuusan aqoonsanin, xataa magaca xisbiga aanan si wanaagsan u sheegin. Marka arrinta siyaasadda marka laga soo tago, dagaalkan dadka caburinta muddada lagu hayay ayaa runtii ka dhiidhinaya, banaanka usoo baxay. Dad badan baa laga dilay, dhaawacyo baa jira. Maadaama isgaarsiintu maqan tahay, waxaad fahmaysaa sida ay u dhaqmayaan qaabkii argagixisadoo kale. Shalay oo dhan isgaarsiinta ayaa hawada ka maqnayd, maantana si lamid ah isgaarsiintu way ka maqan tahay. Marka waa ninka cadowga ah dadkiisa sidaa u laynaya, horeyna dhiig kursi dhiig leh loo keenay. Marka waa ka xumahay nin mas-uuliyad sheeganaya oo dadka saa u laynaya haddana raba inuu xukunka sii haysto.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.